Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jahwareer cusub oo ku soo kordhay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay tegeen magaalada Garbahaarey, sheegeenna in doorasho ay halkaasi ku qaban doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland kulan kula qaadan doono magaalada Muqdisho si uu farta ugu fiiqo musharaxa ay ku taageeri doonaan xilka madaxtinimada haddii isaga uu ku haro wareegga koowaad ee tartanka. Haddaba waa kee musharaxa ku hoos qarsoon Saciid Deni ee uu rabo haddii tartanka koowaad uu ku haro in la doorto? Kulamo ay wada qaateen Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Guudlaawe ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee dagaalkii Boosaaso ka dhacay sanadkii hore oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka soo galay deegaanada Puntland, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Deni oo shalayto gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in xildhibaanada uu kala hadli doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo habka ay ku wajihi doonaan. Rabitaanka koowaad ee Deni ayaa ah in xildhibaanada ay codka isaga siiyaan oo u sharaxan xilka madaxtinimada, balse waxaa dhanka kale Saciid Deni uu xildhibaanada u sheegi doonaa haddii uu ku haro tartanka wareegga koowaad musharaxa ay u codayn lahaayeen wareegga labaad ee tartanka si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaa soo saartay liiska 40 xildhibaan, wuxuuna sidoo kale isku hadlaynayaa xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee uu soo saaray saaxiibkiisa Axmed Madoobe, taasi oo siinayso taageerada ku dhowaad 60 xildhibaan. Hase ahaatee tiradaasi kadib ayaanay caddayn sida Deni uu xildhibaano kale ku heli doono, iyada oo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan shan musharax ay heli karaan ku dhowaad 50 cod iyo ka badan wareegga koowaad ee doorashada. Ma caddo musharaxa uu Deni taageeri doono haddii uu haro oo wareegga koowaadba laga takhalluso, balse waxaa la hubaa in uusan ahayn madaxweyne Farmaajo, maadaama uu horey u sheegay in sababta uu isku sharaxay ay tahay in kursiga uu dhaafiyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore ayaa waxaa u jirtay in Deni la rumaysanaa inuu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, aadna isugu dhowaayeen Deni, balse hadda xidhiirkooda aad sidii hore uma ahan kadib markii uu qaatay go'aanka uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada. Kulanka Deni uu isugu yeeray xildhibaanadiisa ayaa imanaya iyadoo ay jirto in uusan weli haynin dhaqaale ku filan oo doorashada uu ku galo, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta oo uu isku hallaynayay u sheegtay in aysan taageeri karin, sida xogta aanu ku helnay, oo uu jiro musharax kale oo Imaaraadka Carabta ay taageerayaan doorashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo gaaray xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal iyo kan xallinta khilaafaadka. Xubnahaasi ayaa sheegay in ujeeddada halkaasi ay u tegeen ay tahay qiimaynta ah in magaalada Garbahaarey diyaar ay u tahay doorasho in lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamanka halkaasi taallo loo qaban lahaa. Arrintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaanta guddiga FIIT dhexdiisa, xilli guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubnaha la socdo ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo.
Waxaana ay doonayaan in kuraasta Garbahaarey taallo lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kala tirsan guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxay gaareen magaalada Garbahaarey. Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga FIIT ayaana sheegay in iyagu ay isxilqaameen, islamarkaasina ay ku dadaalayaan in mar kasta Gedo aysan ka harin doorashada guddoonka baarlamanka oo lagu wado in dhowaan ay dhacdo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay isla bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan inay ku qabtaan Garbahaarey, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka. Lama hubo tallaabada uu qaadi doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare Rooble, maadaama guddiga doorashooyinka iminka ay iskhilaafeen oo qaar ka mida ay ku sugan yihiin magaalada Garbahaarey si doorashada 16-ka kursi ay u qabtaan, xilli dhanka kale guddoomiyaha guddigana uu doonayo in uu dhowaan ka tego Kismaayo oo uu gaaro Ceelwaaq, halkaasina lagu soo doorto 16-ka kursi oo maalmo ka hor uu sheegay in laga wareejiyey Garbahaarey sababo amni awgeed oo la geeyey magaalada Ceelwaaq. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Puntland. Kulanka uu la qaatay Shariifka Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka waddanka oo marayo heer gebagebe ah. Dhinacyada kulankooda waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee la filayo in dalka uu ka dhaco. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isagana waxa uu booqday hoyga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankooda ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashada, waxaana ay isweydiiyeen caqabadaha taagan ee la xidhiira doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa. Shariifka ayaa taageero ka doonaya xildhibaanada ka soo galay deegaanada Hirshabeelle iyo Puntland, iyada oo dhanka kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada, balse waxaa la filayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu garab siiyo Shariifka haddii isaga uu ku haro wareegga koowaad ee tartanka doorashada. Ugu dambayntii, daawadayaal, guddigii xaqiiqa raadinta ee dagaalkii Boosaaso ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwii PSF dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka ayaa waxa ay soo bandhigeen qiimaynta dhammaan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkaasi. Guddiga oo ka kooban 13 ruux ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay dhowaan waxa ay ka ballan qaadeen inay soo gudbin doonaan macluumaadka ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka, iyadoo Denina uu sheegay inuu bixin doono waxa ay ku qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii Boosaaso. Guddiga waxay ku sheegeen warbixinta in dagaalkaasi ay ku dhinteen 22 ruux, 86 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jiro rag, dumar iyo sidoo kale lacag gaarayso $807,000 oo ku khasaartay dagaalkaasi. Ugu dambayntii, xubnaha guddiga ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda maamulka Puntland in si toosa ay u fuliyaan dhaqangelinta ama bixinta hantida ay ku qiimeeyeen inay ku khasaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.